Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixa. Qaala almualifu raximah llahu raxmata waasica. Mualifka kitaabkan alifay wuxuu leeyahay anwaacu tawxiidi wa fawaa'idihi. Wuxuu ka hadlaya meeshan uu ka bilaabaya casharkeen maanta uu ka bilaaban yahay anwaacu tawxiid, tawxiidka noocyadiisa iyo wa fawaa'idihi, iyo faa-iidooyinka uu leeyahay. Tawxiidkan waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood ayaa loo qeybiyaa, asigana noo keeni doono. Midka koowaad waxaa la yihahdaa tawxiid rububiya, midka labaadna tawxiid aluluhiya, midka saddexaadna tawxiid alasmaa wasifaat wey. Marka asigaa noo keeni doono, laakiin intuusan gudagalin anwaacu tawxiid, intuusan gudagalin, wuxuu ka hormariyey rususha ayuu ka hormariyey. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan rusul ayuu usoo diraa. Wuxuu ka hormariyey rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wuxuu yidhi: limaada arsala Allahu rusul? Limaada, sababteeba, arsala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo diray, alrusula, rususha? Allah subxaanahu wa tacaala rususha muxuu usoo diray? Sababtuu usoo diray maxay tahay? Arsalahum, wuu soo diray Allah subxaanahu wa tacaala rusushii, lidacwati, inay ugu yeeraan dadka, ilaa cibaadatihi, cibaadadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inay ugu yeeraan ayuu usoo diray wey. Wa nafyi shirki, iyo shirkiga inay ka reebaan oo ay diidaan, canhu, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo way diidaan oo way reebayaan. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, xaqiiqdii waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda waxaan soo dirnay, rasuulan, rasuul ayaan soo dirnay. Waxaana la soo dirnay an icbudullaha, war Allah subxaanahu wa tacaala caabuda, oo wajtanibuu, ka fogaada, adtaaquuta, taaquutna ka fogaada. Attaaquutu marka wuxuu noo tafsiirinaya taaquut maxaa la yihahdaa. Wuxuu yidhi: ashaytaanu, waa shaytaan wey, kaasoo addaaci ugu yeeray ilaa cibaadati gayri illaahi. Addoommada wuxuu ugu yeeraa Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax aan ahayn ayuu addoommada ugu yeerayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waalambiyaau, nebiyaasha, ikhwatun, walaali wey, wa diinuhum, diintoodan, waaxidun, waa mid kaleh wey. Marka mualifkeena raximah llahu raxmata waasica, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: limaada arsala allahu rusul? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu usoo diray rususha? Sababta rususha loo soo diray maxay tahay? Asiga ayaa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rususha, sababtuna usoo diray waxay tahay dadka inay ugu yeeraan, khalqigan inay ugu yeeraan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, shirkiga iyo gaalnimada inay ka reebaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxay la wadaajinayaan, gaalnimadan ay la imaanayaan, inay ka reebaan dadka. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisna ay faraan, oo khalqigii ama addoommadii iyo rabbigooda subxaanahu wa tacaala inay isku xiraan. Waxaana u daliil ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo diray rusul. Waxaa u daliil ah aayaddan ayaa u daliil ah, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba dhexdooda waxaan soo dirnay rasuul ayaan soo dirnay. Rasuulkaan soo dirnin wuxuu leeyahay an icbudullaha wajtanibu taaquuta, war Allah subxaanahu wa tacaala caabuda, shaydaanka iyo taaquudkan iska ilaaliya. Taaquudna waxaa la yihahdaa, uu leeyahay, waa shaydaan oo dadka ugu yeeraayo waxaan ahayn cibaadada subxaanahu wa tacaala. Marka qof walboo dadka ugu yeeraayo waxaan ahayn cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, dadka ugu yeeraayo taaquud buu noqonayaa. Marka taaquudka waa qof walba oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cibaadada aan ahayn dadka ugu yeeraayo. Waa qof walbo Allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo dadka ugu yeerayo wey, insa ha ahaado ama jin ha ahaado, qof walba oo ahaado. Qofkii marka sifadaasi tilmaantaas laga helo waa taaquud wey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nebiyaasha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray waa walaalo wey, oo waxay walaalo ku yihiin diinka Allah subxaanahu wa tacaala ayay walaalo ku yihiin. Ilaahay baa Qur-aanku ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka walaalkiisa. Marka nebiyaasha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray muslimiin bay ahaayeen.
Maadaama diinta Ilaahay ay wada qaateen oo muslimiin ay ahaayeen, waa walaale. Marka diinka Islaamka ay ku walaaloobeen. Wa diinuhum waaxid, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, diintoodan waa hal wey, hal diin ay leeyihiin, laga soo bilaabo Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo u dambeey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaantooda waxay ahaayeen dad muslimiin ah, waana walaalo, diintoodan waa hal wey, diinkoodan waa diinka Islaamka wey. Intaas kadib wuxuu gudagalay marka mualifka inuu ka hadlo anwaacu tawxiid, maadaama uu ahaa cinwaankeena anwaacu tawxiidi wa fawaa'idihi. Wuxuu yidhi: maa huwa tawxiid rab? Wuxuu ka bilaabay marka tawxiid rububiya ayuu ka bilaabay. Sidaan soo sheegnay, tawxiidka saddex ayuu u qeybsamaa: tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Marka rububiya ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay tawxiid rab? Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimada in loo gooni yeelo oo loo keli yeelo maxay tahay? Wuxuu yidhi: tawxiiduhu waa u gooniyeel waay oo loo gooni yeelayo biafcaalihi, ficiladiisa iyo afcaashiisa, kalkhalqi, sidii abuurka oo kale, iyo watadbiiri, iyo sidii maamulka oo kale, iyo wakayrihimaa, wixii labadaas ka soo haray. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alxamdu, maxad dhammaanteed, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ee u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ahaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anta adigu rabu samaawaati, samooyinka Rabbigood ayaa tahay, wal ardi, oo dhulka weeye. Marka mualifku wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo rabbinimadiisa maxay tahay, maxaa loola jeedaa? Asigaa ka jawaabay oo noo sharxay. Wuxuu leeyahay waa Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo afcaashiisa, afcaashiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu khaas leeyahay. Waxaa la mid ah sidii abuurka oo kale, kalkhalqi. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadankan iyo addoommada asigaa abuuray, geedaha asigaa abuuray, xayawaanada asigaa abuuray, samaawaadka asigaa abuuray, dhulka asigaa abuuray. Marka wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo afcaashiisa ah in loo gooni yeelo, in Allah subxaanahu wa tacaala looga dambeeyo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo qiro, qofna aan lala wadaajin wey. Sidoo kale wuxuu yihi watadbiir, iyo maamulka. Allah subxaanahu wa tacaala adduunka asigaa maamulo, asigaa roob keeno, asigaa qoraxda keeno, asigaa dadka dilo, asigaana dadka nooleeyo. Adduunkana ama kownkan Allah subxaanahu wa tacaala asigaa maamulo. Maadaama uu maamulo, waa in loo gooni yeelaa maamulkiisa Allah subxaanahu wa tacaala, qofkan aan lala wadaajinin oo loo qiraa, loogu shukriye wey. Wakayrihima, iyo wixii intaas ka soo haray, way badan yihiin, wax badan baa jira Allah subxaanahu wa tacaala uu maamulo oo haddana gooni u leeyahay afcaashiisa inay tahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi marka, qaala tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaad dhammaanteed waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ee u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, uunkan rabbigiis ah, allihii uunkan khalqay, uunkan eheysiiyey, uunkan maamulo ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay wey. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: anta rabu samaawaati waalard. Rabbiyow, adiga waxaa tahay samooyinka Rabbigood ayaa tahay iyo dhululka, dhulkan aadka u ballaaran iyo samaawaadkan aadka u ballaaran Rabbigood ayaa tahay, midka abuuray ayaa tahay wey. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u qiraya Allah subxaanahu wa tacaala, wuu u gooni yeelayaa afcaashiisa, taasna ay tahay abuurkuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala dhulkan iyo samaawooyinka. Marka taas waxaa la yidhaahdaa tawxiid rububiya, taas ayaa la yidhaahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo, rabbinimadiisana loo qir wey. Intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeena raximah llahu raxmatan waasica: maa huwa tawxiid lilaah? Tawxiid rububiya aan ka soo baxnay, tawxiid aluluhiya ayuu bilaabay. Marka wuxuu yidhi: maxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala gooniyeelka loo gooniyeelayo cibaadada, in Allah subxaanahu wa tacaala la caabudo, gooniyeelka loo gooniyeelayo maxay tahay wey? Maa huwa, maxay tahay tawxiid ulilaah, Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooniyeelo cibaadada, maxaa loola jeedaa? Asigaa ka jawaab, wuxuu yidhi: huwa, kaas wuxuu yahay, ifraaduhu, waa u gooniyeel Allah subxaanahu wa tacaala loo gooniyeelayo, bilcibaadati, cibaadada. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu jideeyey in Allah subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo, ka ducaai, sidii ducada oo kale wey, wadabxi, iyo sidii gooracitaanka oo kale wey, qalitaanka, wanadri, iyo sidii nadarka oo kale wey.
Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ilaahukum ay macbuudukum, midka aad caabudaysaan, ilaahun waa ilaah wey oo waaxidun keli ah. Laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asiga mooye. Alraxmaanu Allah naxariista badan wey, Alraxiim haddana Allah naxariista badan wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: falyakun ha ahaado marka awalu maa shay kan ugu horeey tadcuuhum aada ugu yeerayso dadka ileyhi asiga xaggiisa inay qiraan dadka mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, riwaayad kale waxay leedahay Bukhaari u sugnaaday, ilaa an yuwaxidu Allaha, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ay ka keli yeelaan oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan, Allah subxaanahu wa tacaala qofna aysan la wadaajinayn, ilaa heerkaas ay ka gaaraan dadka ugu yeeri wey. Marka mualifkeen wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada loo gooni yeelo maxay tahay? Cibaadada noocyadeeda ay kala duwan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Marka Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in loo gooni yeelo oo keligiisa la caabudo oo qofna aan lala wadaajin ayaa waxaa la yidhahdaa towxiid aluluhiya wey. Waa Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada loo gooni yeelo. Cibaadada waxaa ka mid ah, sidoo sheegay, ka ducaa, ducada oo kalea ka mid ah. Ducada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaq u leh, waana cibaado, waana Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in la baryo wey. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in la tuugo wey. Qof kale in lala wadaajiyo oo la baryo lama ogolo. Iyo waxaa la mid ah gowrac ayaa la mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa wax loo gowracaa, keligiis ayaa wax loo qalaa. Waxaana u daliila sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala suuradduu ku leeyahay: inaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisii sababtiisa u tuko, asigana u dhuundhow. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka gowraca Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa u sugnaada wey. Wanadr iyo nadirka, qofki inuu nadro, inuu yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala u nadr uu yidhaahdo: waxaan haddaan sameeyo, aada ii sakhirto oo aan helo, Ilaahayow waxaas iyo waxaasaan kuu sameynayaa. Marka nadirkaas waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Lama ogolo bini aadam inaad ku tiraahdo: waxaan iyo waxaan haddaan helo waan kuu tukanayaa ama waan kuu soomayaa ama neef ayaan kuu qalayaa. Qofka bini aadamka insaanka inaad saas ku tiraahdo lama ogolo. Shaydaanka iyo jinnigan wuuba ka xag jiraa. Marka nadirka Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: wa ilaahukum ilaahu waaxid, midka aad caabudaysaan waa hal keli wey, waa mid keli ah. Laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim, mid xaq lagu caabudo kale ma jiro asiga mooye. Sifaadkiisa tilmaamihiisana Alraxmaan wey, Allah naxariista badan oo addoommadiisa dhan u naxariisto. Alraxiim, Allah naxariista badan. Ama Alraxmaan, Allah naxariista guuda naxariisto, khalqigiisa dhan u naxariisto. Alraxiim, Allah naxariista gaar u naxariisto mu'miniintiis wey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi, wax ugu horeyso oo makhluuqaadka aad ugu yeereyso Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ha ahaato Allah subxaanahu wa tacaala inay qiraan keligiis inuu yahay mid xaq lagu caabudo inuusan jirin asiga mooye. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ilaa an yuwaxidu Allah, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ay ka kala yeelaan, keligiis ay caabudaan, waxna aysan la wadaajinin. Maa huwa tawxiidu sifaati illaahi wa asmaa'ihi? Intan wuxuu ku gudagalay qeybta u dambeyso towxiidka noocyadiisa ka mid ah, towxiidu asmaa illah wa sifaatihi. Allah subxaanahu wa tacaala magacyo ayuu leeyahay, sifaad ayuu leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa in loo gooni yeelo, magacyadiisa in loo gooni yeelo, loo qiro wey. Wuxuu yidhi marka: maa huwa, muxuu yahay towxiidu sifaat illahi, Allah subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo sifaadkiisa iyo wa asmaa'ihi iyo magacyadiisa? Asiga ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: huwa kaas, wuxuu yidhi, ihbaatu maa shay in la sugo wey, wasafa uu ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacaala bihi kaas nafsahu nafsadiisa, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisana ugu sifeeyey, aw mise wasafahu uu ku sifeeyey rasuuluhu rasuulkiisa, fii axaadiidihi axaadiistiisa dhexdeeda, alsaxiixati ee saxiixa, cala alxaqiiqati xaqiiq ahaan in loo sugo weeye, bilaa ta'wiilin ayadoo aan la leexinaynin, walaa tafwiidin ayadoo macnaha aan laga qaadayn, aan la dhehaynin macno ma lahan, walaa tacdiilin iyo ayadoo aan la diideynin. Kal istiwaa'i oo kale wey, Allah subxaanahu wa tacaala inuu saramaray, Wanuzuul iyo soo degid wey, Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo degaayo. Walyaddi iyo gacanta oo kale wey, iyo wagayriha wixii intaas la mid ah, oo mimaa shay xaggiis in loo qiro Allah subxaanahu wa tacaala yaliiqu u qalmo bikamaalihi, Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiis iyo dhimaystirkiisa wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ka mithlihi, Allah subxaanahu wa tacaala tusaalihiisa iyo sifadiisa oo kale, shay-un waxba. Wax Allah subxaanahu wa tacaala u dhigmo, wax Allah subxaanahu wa tacaala u qalmo ma lahan. Wahuwa asagana assamiicu, waa mid maqlid badan wey, albasiir haddana arka wey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yanzilu allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen walba, ila samaai addunyaa, samada adduunka ayuu usoo degaa weeye. Marka yanzilu wuu soo degaa, nusuulan soo degataan ayuu soo degaya Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo yaliiqu u qalmo bijalaalihi, Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa. Mana shabaha Allah subxaanahu wa tacaala axadan qofno oo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkas ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba wuu soo degaa, samadan adduunkay usoo degaa. Soo degitaanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo degayana asiga ay u qalantaa weyninkiisa iyo cadamadiisa. Qof la mid ah oo shabaha ma lahan, makhluuqaadkiisana ma shabaho. Makhluuqaadku way soo degaan, meel ay ka soo degaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala soo degitaankiisa iyo makhluuqaadka soo degitaankooda isku mid ma ahaan, way kala duwan yihiin. Siduu ogyahay Allahu aclam, Ilaahay unbaa og. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo degaay. Siduu usoo degayaa, qaabkii usoo degayaa, Allah subxaanahu wa tacaala asigaa og. Soo degitaankaasna Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayuu u qalmaa. Marka waxaa la doonaya inaan u qirno Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo degaayo, ama kayfiyada iyo waxaasna nooma darsanin. Marka mualifku wuxuu leeyahay: ma huwa tawxiidu sifaat illaahi wa asmaa'ihi? Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ama keliyeelidiis loo kala yeelayo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa maxay yihiin? Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayuu leeyahay, sifaadna wuu leeyahay, magacyana wuu leeyahay. Magacyadiis waxaa ka mid ah Allah ayaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka magacyada uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay waa in loo qira wey. Wuxuu yidhi: huwa ithbaatu maa wasafa allahu bihi nafsah, waa qiritaan loo qiraayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nafsadiisa ku sifeeyey, kitaabkiisuna uu ku sheegay Qur-aanka. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay sifaad badan, tilmaamo badan, magacyo badan ayuu ku tilmaamay, ayuu ku sheegay. Marka waxaa la doonayaa sifaadkaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, kitaabkiisuna uu ku sheegay, inaan u qirno wey. Aw wasafahu rasuuluhu fi axaadiisi saxiixa, ama nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sifeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala axaadiistiisa kuwooda saxiixa ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Allah subxaanahu wa tacaala wuu sifeeyey, axaadiis ayuu ku sifeeyey. Marka waxaa la doonaya inaan u qirno wey, cala alxaqiiqati, weliba xaqiiqahan aan ugu qirno, inaan inkirno ma ahan. Marka mualifka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa waa inaan u qirnaa bilaa ta'wiilin, anigoo leexinaynin. Leexin in la leexin lama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala tusaale ahaan gacan buu sheegtay, in gacanta laga leexiy la yihahdo awooda loola jeedaa. Walaa tafwiidin, iyo inna macno tiro, in la yihahdo waxaan macno maba lahanba in la yihahdo, iyo walaa tamthiilin, iyo in loo ekeysiiyo, la yihahdo Allah subxaana wa tacaala gacantiisa waa makhluuqaadka tiis oo kale weeye in la yidhaahdo, oo makhluuqaadkaas lagu shabah lama ogolo. Walaa tacdiilin, iyo diidmo lama ogolo, in la yidhahdo waxaan gacanta la sheegaya waxba kama jiraan, qofka inuu diido muslimka lama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa u qir, ama kayfiyada adag laguma darsanin. Marka tusaale ayuu soo qaatay mualifka, wuxuu leeyahay kal istiwaa'i, saramaridda oo kale wey, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka saramaro fowqa alcarshi wey. Intaasoo aayado ayaa kusoo arooray Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka saramaray carshigiisa wey. Wanuzuul, iyo soo degitaanka wey, Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii thuluthuleyl markii la gaaro Allah subxaanahu wa tacala inuu soo degaayo, nabigiisana wuu u qiray. Waxaa lamid a weye waliyadi, iyo gacanta oo kale wey, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan. Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa isku qiraayo. Marka inaad inkirtid laguma darsin, marka waa inaad u qirti wey Allah subxaanahu wa tacala wuxuu isku qiray iyo wixii intaas lamid ah. Laakiin waxaa loo qiraayo mima yaliiqu bikamaalihi, wixii Allah subxaanahu wa tacaala u qalmo weyninkiisi wey, iyo wixii intaas lamid ah. Way badan yihiin. Intaan Mualifka tusaale ahaan buu usoo qaatay, laakiin aad bay u badan yihiin. Oo mima yaliiqu bikamaalihi, wixii Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa u qalmo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa ka mithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la mid ah ma lahan kownkan, makhluuqaadka ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, wax Allah subxaanahu wa tacaala la mid ah ma lahan. Ilahayna waa mid maqlid badan, haddana aragti badan wey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa habeen walbo, samadan adduunkay usoo degaa. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu qirayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dego. Kayfiyadii iyo qaabka usoo degayana nabiga sala Allahu calayhi wasalam muusan sheegin. Anagan waxaa la doonaya inaan u qirno, aanan baabkaas gelin wey. Yanzil, wuu soo degaya ayuu yihi marka, nusuulan, soo degid, yaliiqu bijalaalihi, kaasoo u qalmo Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa. Ilaahayna ma shabaho axad iyo qofna ma shabaho oo makhluuqaadkiis ka mid ah. Intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeyna: ayna Allah? Allah subxaanahu wa tacaala aabay, xaguu joogaa? Allahan subxaanahu wa taala aan caabudayno oo cibaadadiisa, tilmaamihiisa, sifaadkiisa iyo rabbinimadiisa aan u gooni yeelayno, xaguu joogaa horta, aawey? Wuxuu yihi marka: ayna Allah? Allah subxaanahu wa tacaala xaguu joogaa, aawey? Asiga ayaa ka jawaab, wuxuu yidhi: Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sarmaray, cala asamaa'i, carshigaasoo samada dusheeda ahaaday. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allah naxariista badan, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa, ka saramaray Allah subxaanahu wa tacaala. Istawaan waxaa loola jeedaa ay calaa wartafaca, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka saramaray wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kataba, wuu qoray, kitaaban, kitaab ayuu qoray, fahuwa, kitaabkaasna, cindahu, agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, Allah subxaanahu wa tacalana carshiga ayuu ka sarmaray. Marka meesha wuxuu ku galay mualifka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xaguu joogaa. Dadka qaarba waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala meel walbuu joogaa. Sax ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ka saramaray. Marka wuxuu leeyahay Allah fowqa alcarshi, Allah subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu ka sarmaray, carshigana samada ayuu ka koreeyaa. Ilaahay ba wuxuu leeyahay, waxaana u daliil ah Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allah subxaanahu wa tacaala naxariista badan wuxuu ka saramaray carshigiisa ayuu ka saramaray. Istawaan waxaa loola jeedaa calaa wartafaca wey. Nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray kitaab ayuu qoray, kitaabkaasna agtiisa ayuu ahaaday, Allah subxaanahu wa tacaalana carshiga ayuu ka saramaray wey. Intaas kadib wuxuu yihi mualifka: halillaahu macana? Allah subxaanahu wa tacaala la jirinkeena miyuu yahay, mana la joogaa oo maceena ma yahay wey? Wuxuu yihi: Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, macanaa, la jirinkeena ayuu yahay, bisamcihi, maqalkiisa ayuu nala jiraa wey, iyo wa ru'yatihi, iyo aragtidiisa, wa cilmihi, iyo cilmigiisa wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala: laa takhaafa, ha cabsanina. Wuxuu la hadlayaa Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkiisa wey, Nabilahi Haaruun. Qaala wuxuu ku yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala: laa takhaafa, ha cabsanina, inanii anigu macakumaa, la jirinkiina ayaan ahaaday wey, asmac, waan maqlaa, wa araa, waana arkaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inakum, idinku, tadcuuna, waxaad baryeysaan, samiican, mid wax maqlo, Allah subxaanahu wa tacaala wax maqlo ayaad baryeysaan, qariiban, haddana dhowey, wahwa asagana macakum, la jirinkiina ayuu ahaaday, ay bicilmihi, cilmigiisa ayuu la jirinkiina ahaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala la jirinkiina ayuu yahay, wuuna la joogaa, laakiin waa maqalkiisa iyo aragtidiis iyo cilmigiisa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala carshigiis isagoo ka sara maray haddana wuuna arkaa, wuuna maqlaa, wuuna ogyahay waxaan sameyneyno. Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ka sara maray, laakiin waxaa nala jooga cilmigiisa, ogaanshihiisa, wuuna arkaa, wuu naga warqabaa, xaalkeen wuu la socdaa, wax walba wuu la socdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsano, laakiin asiga ahaan carshigiisa ayuu ka sara maray Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u daliila Allah subxaanahu wa taala uu leeyahay: qaala laa takhaafa inanii macakuma. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabilahi Haaruun markuu la hadlaya wuxuu yidhi: ha cabsanina, aniga la jirinkiina ayaan ahay. Markaas wuxuu ka dabageyay Allah subxaanahu wa tacaala: asmac wa ara, waana maqlaa, waan idin maqlaa wey, maqalkii a idinla jiro waan idin maqlaa, waan idin arkaa sidoo kale, wa ara, waan idin arkaa. Nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: inakum tadcuuna samiican qariiba.
Mid wax maqlo haddana idin dhow. Wahwa macakum, la jirinkiin ayuu yahay. Marka wahwa macakum waxaa loola jeedaa ay bicilmihi wey, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ayuu idinla jiraa weeye.